We are here today as Kabolo community traditional elders, religious scholars, religious leaders, youths, women's organizations, and the general chief of the Kabolo community. Notice, notice, notice. We are announcing that the warning clans are Abgal and Hawadle land. They are fighting in Alak. Nothing to do with the land of Alak, which belongs to the Kabolo. It is the rights and rights of Kabolo in that land, where the two communities, Abgal and Hawadle, are fighting. The map of Alak. The land of Alak from Banane, Jaqi, till Jameeca Sabyo, Garsalihi Mursal, is still in the eastern direction next to the American road that was given Italian and England. Announcement. We are sending serious appeal to the federal government of Somalia, which is headed by Dr. Hassan Sheikh Mohamud and the Honorable Minister Hamza Abdi Barre and Hirshabelle Regional Government led by President Ali Abdullahi Ali Gudlabe has decided to the intervene directly in this matter. And annagoo ah beelweynta Kaboolo, waxaan maanta halkan isugu imaanay, annagoo ah beelweynta Kaboolo, odayaasheenii dhaqanka, culamaa udiinkeenii, salaadiinta Kaboolo, nabadoonnada Kaboolo, dhalinyarada, ururada haweenka, ururka haweenka qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan waxgaradka Kaboolo. Ogeysiis waxaan ogeysiinaynaa, ogeysiis waxaan ogeysiis u diraynaa in beelaha Abgaal iyo Xawaadle dhulka ay ku dagaalamayaan ee Calaag aynaan waxba ku lahayn abaa yaraatee. Dhulka Calaag waa dhul Kaboolo leedahay, waa xaqii Kaboolo iyo xuquuqdii Kaboolo ay lahayd. Dhulkaas oo ay ku dagaalamayaan labadaas beelood oona aynan iyaga waxba ku lahayn, maabkiisa wuxuu noqonayaa ama qariida ahaan dhulka wuxuu noqonayaa, wuxuu ka bilaabanayaa Calaag. Calaag wuxuu isugu jiraa ka bilaaw Calaag, Banaaney, Jaqey, Manjawaaley ilaa Jameeca Sabyo, Garsaalihii Mursal. Weliba jihada bari waxaa ka xiga waddada Ameerikada ee uu bixiyey Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaan baaq u diraynaa oo baaq culus aan u diraynaa oo baaq nabadeed aan u diraynaa, annagoo isku duuban Kaboolo, haddii aan nahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxa ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamde, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in ay arrintan iyada ah faragelin toos ay ku sameeyaan. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.